Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, markale iyo muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan. Caawi iyo casho lagu cayilo, maadaama ay igu sugeyseen cuntooyinka lagu cayilo, maanta waxaa noo wadaa casho isku dheelitiran, aad iyo aad u macaan badan, aad ka heli doontaan insha Allah. Caruur iyo ciroolaba soo dhadhawaada. Cashaad ka dhigan kartaa, quraacaad ka dhigan kartaa, qadaad ka dhigan kartaa, meel ay diideysa ma lahan, dhinac walbaad u isticmaali kartaa. Soo dhadhawaada. Hilibka aan rabo inaan kariyo waa hilib geel steak waayo, waa kiilo wax yar dhiman. Waxaan rabaa inaan biyo ku kariyo insha Allah, oo si fiican markuu u bislaado kadib aan hagaajiyo. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah, kadibna waa biyaan ka buuxinayaa, dabkaan saarayna insha Allah saacad iyo bar. Markuu si fiican u bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Karaal noqda, 4 maalmood muuqaal idiima soo dhigin, muuqaalo taxanaad iiga barateen, maalinkii laba muuqaalaan soo dhigi jiray. Waan xanuunsaday, hergable, ma fahanteen, wax kale maan, alxamdulilah. Hergabka had socda, madax xanuun, laakiin sida hore waan dhaamaa, inkastoo codkayga aa ka dareemaysiin. Aadaan u mahadsantiin dadka iisoo duceeyeen, intii soo booqatay dhammaantiin waa inkaga mahad celinayaa. Inta waxaan ku haysanaa baradho iyo karooto. Waxaan rabaa inaan soo jarjaro oon soo dhaqo insha Allah. Karootadii iyo baradhada waxaa rabaa inaan isku si usoo jarjaro, sida jibsiga camal dhaadheerkaas ayaan usoo gogoynayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waxyaabaha aan soo dhigo o dhan waa ka faa'iidi doontaan. Karootadii o dhan waa soo jarjaray, saa ujeedaanba. Dhinaca kaleeto waa baradhadii. Dabka waxaa ii saaran saliid, saliid weynoo kululaata. Waxaan rabaa inaan ku dubo jibsiga. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah, kadibna jagjagaan siinayaa wax yar. Waxaan rabaa cusbadii iyo baradhadii si fiican ay isugu dhexgalaan. Waa soo karineynaa karootada iyo baradhada, hal mar ma wada karinaayo. Marka u hore baradhadan karinaya jibsiga, kadib ayaan karootada karin doonaa insha Allah. Casho aada u macaan badan, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Habeen walba haddii aad ku cashaysidna aad ku cayilaysid, ma fahanteen? Asxaabta waxay dhaheen cunto lagu cayilo noo soo badi. Cayilka faraha badan laakiin caafimaad ahaan ma fiicno. Yaa haddii caato aad tahay, kastoo waxyarle ay kugu darsamaan asxan, laakiin haddii aa cayil fara badan aa raadinaysa, cayilka faraha badan ma fiicno. Saas ula socda insha Allah. Caruurta xitaa aaday u jecelyihiin maasha Allah. Faamilka dhammaanaa rabaa inaan u sameeyo. Jibsigii waan kusoo laabtay, wuu noo bislaaday, waa diyaar. Waxaan rabaa inaan ka dejiyo, saana usoo karinaya insha Allah baradhadii oo dhan, kadib waan isku soo laaban doonaa. Hilibkii waa diyaar, wuu bislaaday, isaga dhan yariis uu noqdo, ma fahanteen? Hadda waxaa rabaa inaan ku daro yaanyo, hal xaba yaanyo ayaan soo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeed oo xawaaji dhudhuub ah, kastoo caraf uu ka dhigayaa. Waxaa kaloon ku darayaa kamsar caleen, waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo toon ah, waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Maraq yaraa kusoo haray, qaadadan dhexmarinaa, daboolkan dhab ku siinayna insha Allah. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Ilaa 20 daqiiqo ayaan daboolayaa. Hilibka waxaa rabaa si fiican inuu bislaado. Dhinaca kaleeto karootada haddana karinayaa. Karootada wax yar leen karinaa ilaa 5 daqiiqo oo keliya, ka badan haddii aan kari waxaa way gubanaysaa. 5 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa. Hadda waa diyaar, waxaa rabaa inaan ka bixiyo karootadii oo dhan, saana usoo karinayaa. Dhinaca kaleeto hilibkii waa diyaar. Hadda waxaa rabaa inaan jarjaro. Si fiican ayuu u bislaaday isaga dhan. Bilaash looma dhigin hilibka ceeriinka ragga waa laga qariyaa, ma fahanteen? Yaa markaad karis inteed geyso waa wixii hilib ahaa. Waa ujeedaa markuu soo bislaaday intuu lasoo ekaaday isaga dhan, kiilo wax yar dhiman u ahaa. Waxaan u qaadanayaa fargeeto, kadibna waa soo jarjarayaa. Si fiican ayuu u bislaaday maasha Allah, isaga dhan waa ujeedaan. Saas markaa u kala bixisid, saana usoo bibixinayaa fargeetada intaan u qaato. Saan markaa usoo jarjartid isaga dhan, kadib waxaan soo qaadanayaa suugadii marka hore aan ku kariy, wax yaraa kasoo haray, dushaan uga darayaa. Kadib qaadadan dhex marineynaa. Jibsiga waa diyaar, karootadana sidoo kaleeto. Waxaa rabaa inaan habeeyo, qaabkan u habeynayo iyo sidaan u hagaajinayo. Mararka qaar inaad iska dhaaftid waa bariiska iyo baastada.
Yaa casho yaroo fudud oo kaala arag aad samaysatid. Hal saxan la idinku tusinaya, hal qof aa rabaa inaan diyaariyo. Hilibkii markaan saxanka saaray kadib, baradhadii iyo karootadan saa u dul saarayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa tomato sauce, yaanyada jibsiga waan ku kala dadaadinayaa. Yaanyada jibsiga, basbaaska, wixii marka adiga aad jeceshahay ayaad ku hagaajisanaysaa. Nin walba iyo saxankiisa, yaa qof walba iyo saxankiisa intii ku filan ayaa u saareysaa. Waxaan ku kor daadinaa cad cad, waxaa waaye mayonnaise waa, ma fahanteen? Casho yaroo kaal iska arag qurux badan. Intaa haween walba haddii aad cuntadan ku dhac cabitaankaagana aad ka daba cabtid, huwaal waa ku cayileysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saar, siina share garee, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan insha Allah. Muuqaaladaad iga sugaysana waa idiin soo wadaa. Hal muuqaal oo maxaan ku ihahdaa, muuqaalo badan oo isku soo dardaray ayaan kasoo dhigi doonaa insha Allah. Kan caruurta, cuntooyinka caruurta aad iga sugayseen dhowr noocan idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.